Bulshada ku nool 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo oo ay wehelinayaan maamulka degmada Baydhabo waxay ololo nadaafadeed ay ku bilaabeen waddooyinka magaalada Baydhabo. Maamulka degmada Baydhabo ayaa kormeer ku sameeyey goobaha maanta nadaafadda lagu bilaabay, waxaana ay bogaadiyeen dhammaan bulshada ka qayb qaatay ololaha nadaafadeeda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Haawo Sokor Ali, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, iyo Maamo Muraayo Ibraahim Madeer, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Baay, waxaana ay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin sidii bilicda magaalada Baydhabo ay u soo saari lahaayeen, isla markaasna bulshada magaalada Baydhabo ay ugu baaqeen inay ilaaliyaan nadaafadda guriga iyo tan guudda, maadaama ay jiraan cudurro kala duwana.
Siisi argahaytan wali rogne buundadii Abshirkaahi oo wasaq badan usuka muuqdo. Wali ka shaqeeyahayne meel rays isxilqaan maamulkii degmada wali isxilqaan ladahay in nadaafadda degmada laga shaqeeyo. Guud ahaan wali jara cuduro badan jara, meel rays siisi ogtiin daacuma jar, cuduro kale oo coronavirus leh oo jaran. Marka cuduradaasayti wali la inta badan wali ku qaaday meel rays nadaafad xumada ku qaaday. Saas dartiye shacabka iyo macal maamulsheeda wali go'aansanay ini meel rays degmadii la nadiifiyey, haata meel nadiif ah oo madaasaytii shacabka ka dhagama kora si lagu badbaado cudurrada meel rays deegaanka ku jara iyo guud ahaan meel raay bilicda degmada inuu ku shaqeyna. Wali codsadaane dhammaan shacabka Koonfur Galbeed kan degmada Baydhabo ka noola, walaalayaal, wali suubiyaasana qashinka intii haqaadama meelogi meel raay istiraatiiji haye ka shubaasan cudurkii meelaha ku qaatama lan walba qashinkaas uu dheeray tibsa qaba idisa aan kaseede.
Oo meel raayuse buundiyaalka wasaqa la kashabaaya ka jarna waysin codsadaane dadka meel raay xaafado degan qashinka sin sheeno haytan inay ku dhaaftaan cuduraa jara. Hata geeka Bayraw daacun meel raay dadka dhamaayahay way jara cudur meel raayuse adduunka dhan saameey corona la leeyahay jara. Markan walaas way lagu qaaday leeyahay wasaga lagu qaaday iyadoo saasata iyo may kashabaasana buundadii meel raayuse biyo jana la isticmaalay ilaa may baa la isticmaalay abo asharow may la isticmaalay biyo buundada ilaa higaasku biyogaan la isticmaalay biyo saas leen isticmaalay siin may ka daraasana wasag ee way siin ku codsadaane dhibaatada iyo cudurka iyo walikooy waa weyn wada dhanyi ee olaadisha maasa mase mayraa jirada oo ku dhiyaasa magaalada mayba may raayso dhibaatadeedan haytay haweenka waana walaha kashabow balaangahan dhiibo hayta balaanteedahan dhiibo hayta xafadoonta kuusa dhiibo hayta aan weelangasan lana guba haddii kale dadka shaqeeya jara kuusa baawurta la isku dhiibo. Ee tan kale may la raayso mayba ka jareenta dad oo alkulistiyaal ka dhex jiraan bershoontii ka dhamadaan lama beriya yaaleen. Ee hata may baan kaseenay kolley kelibka ballahay may baan kaseenay ini maray meeli oo wal karsaan unan seena.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha siyaasadda ee degmada Baydhabo, Isaaq Maxamed Cali Toygaab, waxa uu sheegay in muddo badan bulshada magaalada Baydhabo ay kala hadleen inay ilaaliyaan bilicda magaalada Baydhabo, waxaana uu sheegay in maamulka degmada Baydhabo ay tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan dadka inta badan nadaafad darrada ka wada gudaha xaafadaha magaalada.
Hirahayo saan sii socdo doonta dadkan oo beridka degan walbadana aan sheegnay ilaa hadda maybu aha hoolisidii aan wadaayo walaa kolkan heri tallaabo waay unun tallaabay qaadan laakiin inta qashin sheeno isu qobadaan dabagalaan laakiin handhiibi inay qobda ganaahaga la ganaahaw ina go'aana la handeere. Walaalow haddii ku herga arni diini wal lakinka sheegi maadi lakinka sheegi ku heri waysan walaakin heri maybu ah ti gacmood la gallo gacmood la galaan haddii Ilaahay maybu aha jirii jarta dhibaatii socota COVID-19 daraara daawun waa ka darsan buundada biyosha socda Ilaahay ninkana emay heligii roob ninka dambay ogtiin biyosha socda alxamdulilah biyosha dareero wal Ilaahay bay dhabalan kana emeeyeyin yaadin wasa ka shibahay wali ku bilaawda meel hadda Abshirkaahay un hadda surugno ilaa meel anka dambayto abaasharo meel anka dambayto beero arda ku arday may baa dadka baadiyadan degan hoolaasho i naftiyo i hungurijo biyo saaranyin ani sumoyto adina ka talagal tallaabi koo qaadana walkii la dagaalamay odowkii habadalka yaa ta habadaa wadata kii la dagaalamaan.
Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Cabdirashiid Raashka, telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.